Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Ustaad Maxamed Faarax. Halkan waa Akademiyadda Guri Online kadib oo adaa bixisa culumta ganacsiga iyo barashada tiknoolajiyadda. Kusoo dhawaada barnaamijyadiina taxanaha ahaa ee ku saabsanaa culumta tiknoolajiyadda ama moobilada. Fariinta wadaa maanta maxay tahay? Ku isticmaal WhatsApp-kaaga luqad kasta oo jeceshahay. Maxaan idhi? Aan kusoo celiyay bal. Ku isticmaal WhatsApp-kaaga luqad kasta oo jeceshahay. Cajiib. Sidee ugu isticmaalay, ustaad? Videogan raac. Ka hor intaana soo dayn casharka, fadlan like, share, subscribe, asxaabtaadana la wadaag. Kunkii waxbay noogama dhinna. Kala kiciya YouTube-ka, saaxiibayaal iyo walaalayaal. Waa mahadsantihiin. WhatsApp-kaaga waxaad ku isticmaali kartaa any language that you want, luqad kastoo aad doonayso. Sidaan wada ognahay, WhatsAppadu waa laba nooc. Kuwa ugu caadiga ah, aan fake ahayn ee realka ah, waa laba WhatsApp. Midi waa noocan caadiga ah ee calaamadaa leh aan calaamadiyey. Ka labaadna waa ka caadiga ah ee naqaano ee WhatsApp Businesska. Waxaan aan labada ahayn ee mobilkaaga kugu jira ee WhatsApp iska saar, please. Uma fiicna dhanka security-gaaga ama privacy-gaaga, sida ay noo sheegeen khubarada ku takhasustay cilmiga IT-ga. Mahadsantiid. Marka labada WhatsApp kaa doonta gal, isku sibaa loo isticmaalaya, isku meel bay ku wada jiraan. Halka laga bedelay luuqadda aad u baahan tahay. Ogsoonow, luuqadda inta badan lagu isticmaalayo WhatsAppka ama defaultka u ah waa luuqadda Ingiriisiga. Bal haddaba aan galno WhatsAppka, soo furo. Waxaan doonayaa haddaba inaan luuqadda Carabiga inuu ka dhigto kalaan jecelahay. Calaamadan calaamadiyey ayaad dhibca yar baad ku dhufanaysaa, kadib settingkaad kusii dhufanaysaa. Okay, kadib waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku taalo app language. You see, waad aragtaa waan la jeedinaya. Muxuu yidhi? Luqadda u defaultiga ah waa English language. Aan ku dhufano. Marka waxaa ku xidhantay foonka, telefoonka luqadiisa ku base garaysan oo ta Ingiriiska. Marka ustaadii, waxaan doonayaa inaan luqadda Carabiga ka dhigto. Luqadda Carabigan saa uga dhigaya. Okay ustaadii, waxaa aragtaa in luqaddii Carabiga isku bedelay. You can see it, waad aragtaa oo WhatsAppkaygii luqadda Carabiga inuu bedelay. Waad aragtaa, wuu isbedelay oo dhanka bidixdu iska soo akhriyey. Marka haddaan doonaya inaan luqadda haddana dib uga bedelo, dhibcii baad ku dhufanaysaa, kadib waxaad ku dhufanaysaa halka ku taalo الإعدادات, oo macnaha ah settingka la macna ah. الإعدادات waan kusii dhufanay, kadibna waxaan kasii gelaynaa halka ay ku taalo اللغات, التطبيق اللغات, waa luqadii. Waxaad aragtaa intaasoo luqadood baa ku jirta, taad jecesha baad isticmaali kartaa intaasoo luqadood. Kadib luqadii baynu ku bedelaynaa English ahayd, inoo ahayd لغة الهاتف. You can see it, لغة الهاتف baa ku taalla. Waa luqadda inta badan uu isticmaalayo ama mobilka ku taalla weeye لغة الهاتف. Okay, waa kaa isu bedelay, waad aragtaa ustaadi. Kaa asxaabtiina la wadaaga. Waa mahadsantiin dhammaantiin.